Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad nagala socotaan telefishinka Dowlad Deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oo aan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeena barnaamijka ayaa daawadayaal waxaa noogu martay ah Cabdiwaasac Shabeelle oo kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow telefishinka Dowlad Deegaanka Soomaalida iyo barnaamijka dhalinyarada. Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa inaynu barnaamijka si toosa u gudagalno. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaad daawadayaasha isbarto, waa kuma Cabdiwaasac Shabeelle?
Cabdiwaasac Maxamuud Aadan oo inta badan loo garan og yahay Cabdiwaasac Shabeelle, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga ku nool. 5-tii sano ee ugu dambeysayna ka mida barayaasha jaamacadda Jigjiga, inta badan u ololeeya barnaamij la magac baxay Fursadaha Dhalinyarada, sidoo kalena ah aasaasaha consultancy fursadaha waxbarashada arday ka badan 10 arday u fudeydiyey, kuwaasoo fursad u helay inay wax ku soo bartaan wadamadaasi bariga Yurub. Kole waxaan jecelahay inta wax ka badan inuusan Cabdiwaasac lahayn.
Aad iyo aad waxaad fursad u heshay inaad ka qayb gasho labadii shir ee dhalinyarada caalamka iyo midkii dhalinyarada Afrika. Bal shirarkaas warbixin naga sii.
Waxaan ka qayb galay laba shir oo mid ahaa mid dhalinyarada caalamku ay iskugu imaanayeen, mid kalena wuxuu ahaa mid ay iskugu imaanayeen dhalinyarada Afrika. Shirkani dhalinyarada caalamka iskugu yimaadeen ee World Youth Forumka ahaa wuxuu ka dhacay magaaladaasi dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Sharm Sheekh. Runtii waa shir caalami ah oo ay martigeliso dowladdaasi Masar, inta badan iyadaa kafaalo qaada. Barnaamijkan World Youth Forum ama shirka dhalinyarada caalamku wuxuu khaas u yahay dalkaasi Masar, waxaana hindisay dowladdaasi Masar. Waana barnaamij runtii dhalinyarada caalamka la iskugu keeno hal meel ah, waana barnaamij runtii dhalinyarada laga kafaalo qaado guud ahaan qarashaadkooga ku baxaya, haddii transportationka tahay iyo dhammaan accommodationka. Waa barnaamij runtii fikradda dhalinyarada lagu maalo, waana barnaamij sanadla ah. Runtii Covidkii awgeed wuxuu galay 2 sano gaaba. Aasaaskiisii 2017-kii marka laga soo tego, wuxuu dib u qabsoomay sanadkan 2022-ka horaantiisii bishii koowaad. Runtii waxaan rajeynayaa sanadkan in ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyaro badan. Sida caadigaana wuxuu furmaa sanad walba bisha November haddii aynan iman caqabado sidii Covid-ka ah. Marka kolley dhalinyaraduna inay barnaamijkaasi si gaara ula socon doonaan baan rajeynayaa. Marka kaa laga yimaado, waxaa jiray shir kaloo isaguna dhalinyarada Afrika. Marka loo eego shirkaasi wuxuu daba socday shirkii dhalinyarada caalamka. Shirkani waxaa martigelisay sanadkan wadankeena Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ayaa martigelisay. Shirkanina waa shir dhalinyarada Afrika iskugu yimaadaan inta ugu badan wadamada Afrika, waana shir runtii diiradda lagu saaro yoolasha horumarka waara. Waana markiisii afraad ee uu dhaco. 3dii sane hore si xiriira waxa uga dhacay dalkaasi Ghana. Sanadkanna waxaa suuro gashay inaynu martigelino dalkeenan Ethiopia. Labada shir Saasay ahaayeen. Guud ahaan labada shirna waxay dhaceen isla sanadkan ayay dhaceen.
Bal waayahay, sidee baad fursaddan ku heshay?
Waa su-aal aada u muhiima. Fursadaha noocan ah ee runtii tartanka gala ee competitionku yimaado waa fursad tirada inta badan ee la qaadanayna ay aada u kooban tahay marka waddan loo eego. Fursaddani, saan kuu sheegayba, ama fursadahan kulamada dhalinyarada ee shirarku, ama khaasatan fursaddani, waa fursad inta badan hal xilli furanta, waana halkaa xilli ayaa codsiyada in la xariisto ay waajib tahay. Marka codsigaaga aad dalbanayso waxaa ku cad su-aalo la rabo in runtii dadka lagu kala saaro. Su-aalahaasi inta badan waxay diiradda saarayaan cidda aad tahay, maxaa kugu dhaliyey, maxaad kusoo kordhin kartaa, iyo background CV-gaaga, ma tahay qof influencer oo dhanka youth advocacy-ga ama runtii u dooda dhanka dhalinyarada dhaqdhaqaaq ka sameeyey. Runtii barnaamijkani World Youth Forum ama shirka dhalinyarada caalamku wuxuu furmay sanadkii hore 2021-kii bishii November. Waqtigaasi codsiyada la qabanayay. Waxaa waqtigaasi ii suuro gashay in aan codsigayga xariisto anigoo markaasi diiradda saaraya su-aalaha ay codsiga ugu muhiimsan ee lagu qiimeynayay, hadday tahay dhaqdhaqaaqaygii hore iyo hadday tahayba waxa aan kusoo kordhin karo iyo runtii shakhsiyaddayda. So waxaan rajeynayaa markaasi inay taasi ii horseeday inaan noqdo xubnaha loo xushay inay shirkaasi ka qayb galaan. Marka taasaa ii saamaxdaan filaya. Marka taa laga soo tago, inta badan caadiyan waxaan ahay mid inta badan diiradda saara fursadaha dhalinyarada. Sidoo kale waxaan rajeynayay inay ii sahashay shirar badan oo qaab virtual ama online aan uga qayb galay oo runtii ii saamaxay in aan shahaadooyin aan ka helo waqtigaasi aan iyagana qiimeynta ay ii galaan. Kolley inahaasaan isleeyahay way kuu sahashay in runtii aad noqoto 42-dii qof ee matalaya guud ahaan dalkeena Itoobiya, si guudna 5000 ee laga rabay caalamka, in ka badan 190 wadan oo caalamka ka kala yimiday.
Aad iyo aad. Maxay tahay ujeedada ay shirka dhalinyarada caalamka lagaga hadlayay?
Labada shir runtii ajendayaashoodu waxaad mooday inta badan inay iskaga mid ahaayeen, laakiin shir walba wuxuu watay ajendayaal gaara. Labada shirna midna wuxuu ahaa mid heer caalamiya, midna wuxuu ahaa mid si gaara dhalinyarada Africa ay iskugu yimaadeen. Haddaan ku horeeyo midkii ka dhacay Egypt ama dalka Masar ee ay iskugu yimaadeen dhalinyarada caalamku, waxaa lagaga hadlay ajendayaal dhowr iyo tobana. Waqtigoon ii saamaxan waxaa isku dayayaa ajendayaashii ugu muhiimsanaa ee runtii lagaga hadlay. Ujeedka horta ugu weyn kulamada noocani waxaa diiradda lagu saarayaa ahmiyadda dhalinyarada. Runtii muhiimadda ugu weyn ee kulamada noocani waxa weeyaan in la maalo runtii maskaxda dhalinyarada, waana age-ka ugu fiican in runtii la maalo. Midkii ka dhacay Egypt ay iskugu yimaadeen dhalinyarada caalamku, waxaa lagaga hadlay ajendayaal dhowr ah. Ajendaha ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa isbeddelka cimilada, climate change-ga, doorka ay ku leeyihiin dhalinyaradu isbeddelka cimilada ee guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan geeska. Sidoo kale sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro fikrad hogaamineed leh ayaa sidoo kale iyadana diiradda lagu saarayay, si khaasa mustaqbalka dhalinyarada u taabanaysa. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay tiknolojiyadda ama digitalizationka iyo doorka ay dhalinyaradu ku leedahay ayaa iyadana ahayd ajendayaasha ugu muhiimsan ee shirkii dhalinyarada caalamka xoogga lagu saarayay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa fayraskii caalamka saameeyey ee COVID-19. Isagana waxaa lagaga hadlayay wejiga cusub ama wejiga dunida cusub sidii uu u saameeyey COVID-19 ayaa isaguna ka mid ahaa.
Ajendayaasha lagaga hadlayay shirkii dhalinyarada caalamka ee dalkaasi Masar ka dhacay. Sidoo kale qodob isaguna aada u muhiima oo runtii lagaga hadlay baa jira, oo uu ahaa gogol xaaridda shirka cimilada, oo runtii waxaa la xasuusan karaa 2011-kii November inuu ka dhacay, ay martigelisay wadankaasi UK, gaar ahaan magaaladaasi Glasgow. Waxaa runtii xaggaasi lagaga dhawaaqay in sanadkan 2022-ka November lagu qaban doono shirka cimilada wadankani Masar, gaar ahaan isla magaaladaasi Sharm Sheekh ee kulankii dhalinyarada caalamku ka dhacay. Fursaddan sidoo kalena waxaan rajeynayaa in markan ay u dhaganuglaadaan dhalinyaradu sidii ay iyaguna uga qayb qaadan lahaayeen shirkaasi caalamiga ee cimilada ee sanadkan lagu qaban doono Masar, gaar ahaan magaalada Sharm Sheekh. Haddaan kaga soo gudbo shirkaasi dhalinyarada caalamka ee Masar ka dhacay, mid lamida midkii Africa oo isaguna ka dhacay ay sanadkan dalkeenan Etoobiya martigeliyey, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Shirkani saan kuu sheegay waa markiisii afraad ee uu dhaco oo sanadkan inagu martigelinay. Shirkani inta badan wuxuu diiradda saaraa oo uu si khaasa u taabtaa yoolasha horumarka waara, ama waxa afka qalaad loo yaqaano Sustainable Development Goalska ayuu diiradda saaraa, oo runtii ay dhalinyaradu falanqeeyaan oo ay kaga hadlaan. Ajendayaasha ugu muhiimsan ee lagaga hadlay waxaa ka mid ah COVID-19, siday dhalinyaradu ugu adkaysteen, dhabar adayga ay muujiyeen iyo waxa ay ka baran karaan ayaa ugu muhiimsanaa. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay doorka dhalinyarada ee nabadda geeska ku aadan ayaa sidoo kale lagaga hadlay. Sidoo kale waxaa jira iyagana qodobo dhowr ah oo runtii aayaha dhalinyarada Geeska Afrika iyaguna ay kaga hadleen qodobo dhowra oo uu ka mid ahaa sidii loo sameyn lahaa ama loo abuuri lahaa hal baasaboor oo ay Africa yeelato. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen ganacsiga xorta ah iyo doorka ay ku leedahay dhalinyaradu. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan oo lagaga hadlay sidii loo dhisi lahaa dhalinyaro leh xirfad hogaamineed. Qodobadaasi bay ahaayeen qodobadii labadii shir ee lagaga hadlay. Annagana waqtigaasi delegatekii waqtigaasi Etoobiya ku matalayay waxaan isku daynay in waqtigaasi annagana fikirkayga ku aadan, annagoo oo ku salaynayna xaaladda dalka iyo deegaankaba, inaan kaga faa'iidaysano oo aan discussionkayga ku darsano. So qodobadaasi ahaayeen qodobadii guud ahaan labada shir lagaga hadlay.
Waayahay, maxaa la isdhihi karaa waa laga baran karaa shirarka noocaas oo kale ah?
Waa fursad, waa su-aal muhiima. Waxaynu ka baran karnaa kulamada noocana ahmiyadda ay leedahay, ahmiyadda ay leeyihiin dhalinyaradu. Waxaynu ka baran karnaa ahmiyadda ay leeyihiin dhalinyaradu in la dhiso, in xirfadooda hogaamineed la dhiso, in la jiheeyo ayaynu ka baran karnaa. Waayo waxaad dareemi kartaa hadda kulankii dalkaasi Egypt ama Masar uu martigeliyey, waxaan dareemi karnaa 5000 oo dhalinyara. Waad qiyaasi kartaa tirada intaa leeg in guud ahaan qarashkooga la dabero, in guud ahaan amnigooga la sugo, in guud ahaan platform ay isku weydaarsan karaan fikirkooga la keeno. Waad dareemi kartaa tirada intaa leeg. Taasi waxay caddaynaysaa ujeedka ama muhiimadda ka dambeyso ah in la helo, in la dhuuxo fikradaha ka soo baxaya kulamadaasi. Muhiimaddu waa taa. So taasi marka waxaan ka baran karnaa ahmiyadda ay leeyihiin dhalinyaradu. Waxaa sidoo kale aan ka baran karnaa inaynu abuuri karno kulamo noocana inaynu abuuri karno oo samayni karno, gaar ahaan weliba inaynu dhalinyarada deegaanka dhexdooda aan marka hore abuurno oo runtii dhalinyaradu isdhexgal sameeyaan, fikradahooda isweydaarsadaan, mawduucyada aan isdhihi karno waqtigaasi way taagan yihiinna ay runtii inta la dhex dhigo ay falanqeeyaan. Ugu dambeynna in runtii ay nationally iyo internationallyba inaynu kulamo noocaasa samayn karno oo aynu qaban karno ayaynu ka baran karnaa. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaa in inta badan aynu Aynu dhalinyarada dhexdooda fikra dhigno yaynu ka baran karnaa.
Waayahay, ugu dambeyn waxaynu soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Bal maxay tahay fariinta aad u gudbinayso adigoo fursadan ka faa'iideysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida?
Alxamdulilah, su-aasheeda, messagekayga aan raba inaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada deegaanka, aan xaggan kala wadaago, waxay diiradda saareysaa in ay dhalinyaradu noqdaan kuwo tartami kara, in dhalinyaradu ay noqdaan kuwo fursadaha jira dhalinyarada Afrika iyo caalamka la qaybsami kara. Tusaale, waxaynu dareemi karnaa hadda shirkii dhalinyarada caalamka ee 5000 ee dhalinyarada caalamka ahaa, Etoobiya waxaan ku matalaynay dhalinyaro 42. Marka intaa laga soo tago, si guud marka dhalinyarada deegaanka la eego, anuun baa matalay. Taasi waxay caddaynaysaa inaynaan dad ku baraarugsan aynaan ahayn fursadaha caalamka. So marka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada deegaanka, waxaan xaggan fariin uga jeedinayaa inaynu noqono dad tartama, dad fursadaha abuurta inaynu noqono, inaynu inahaas diiradda saarno. Taa marka laga soo tago, dhalinyaradu waa mustaqbalkii berri. Inaynu noqono dad fikradooda hogaamineed iska dhisa, dad dhexdooda abuurta fursadaha inaynu noqono oo aynu diiradda saarno mustaqbalka fog ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmaya.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeena dhalinyarada oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Cabdiwaasac Shabeelle, islamarkaana kamid ah dhalinyarada deegaanka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xanaan Faaraxa. Waa dhammaanteen isku duuban oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.